Howlo nabadeyna oo laga dhex waday laba beelood oo ku dhaqan degmada Buulo Burte, islamarkaasina colaadoodu ay in muddo u dhexaysay, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Buulo Burde. Xilliga colaadda lasoo gabagabeynayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota ciidamada AMISOM. Warkani waxaa nooga soo diray Buulo Burde Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Kulankani oo lagu soo gabagabeynayay nabadeynta laba beel oo walaala ah oo xurguf ay ka dhexeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM, waxgaradka beelaha dega degmada Buuloburte iyo beelaha colaada ay u dhexeysay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddiga masaalaxada oo dadaal u galay muddo 30 cisho ah isku keenida labadani beel.
Annagoo ka kooban waxaan isugu nimid arrinkii ka dhici jiray ee qalaanqalkaa dadku ku dhintay laba beeloodoo wada walaalo ah ee degmada Buulobarde wada degan ee ood walaal iyo oday walaalba ah, wixii ka dhex dhacay ayaan isugu nimid gunaanadkoodii inaan dhammayno maantay. Waxay ku dhammaatay, Ilaahay mahadu ha ka gaarto, si walaalnimo ah oo dadnimo ah. Intan sheegay waxaa dheer labadii beelood oo gacantooda ama laga dhintay ama lagu dhintay, ayaguna way nala joogaan.
Qurux badan, diinta waafaqsan, saasaa looga heshiiyey. Ma aha waxaan iska leenahay dad asal bixil garad ahay, dirisna ahay, dantuna ka dhexaysay ahaayeen. Wixii yaraayoo ka dhex dhacayna waa dhammaadeen. Walaxay ayagu nala dhammeynay raalli ka yihiin ay ahayd. Haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayagii qaybo ka mida ayaa ka hadli doono oo cadday doono in heshiiskaasu dhab yahay.
Ku jirto walaalahayna Eylo iyo akhyaarta ku jirta beesha Garjante, annagana waxaan ahayn guddi masaalaxa ee odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burte. Muddo 2 bilood ah ayaan ku dhex jirnay colaadaas. Waxay soo gabagabowday maanta oo ah Khamiis, Ilaahay fadligiisa ayna ku dhammaatay. Wax allaala wixii ka dhacayna wax heshiis layskaga yahay ku dhammaadeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka labada beel oo madasha ka caddeeyay inay raalli ka yihiin heshiiska.
Oo ah magacayga Nabadoon Maxamed Nuur Bulaale, anigoo magaca Soomaaliya degmada Buuloburte ku hadlayo, sidii odayaasha ay hore u sheegeen, Ilaahay mahadiis waaye. Waxay yaraa magaaladan ka dhacay waa la soo gabagabeeyey si wanaagsan nabadgelyo ay ku dhammaatay. Nabadgelyadana waa qaadanay, waxaan u qaadanay si walaaltinimo.
Naga dhimatana Allah u naxariisto, intii maxay ahayd naga dhaawacna Allah nooga taam yeelo. Mashaakilna intaasaa noogu filan aana ku dhammaynay, aana maxay ahayd aan gacmaha iskugu jiidnay anaga iyo nimanka ree adoogay, anigoo magaca Garjinta ku hadlaayo. Dee intaasaana qaadanay, nabadgelyadaasaan qaadanay, walaaltinimadaasaan qaadanay. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Buuloburte, Cabdicasiis Duuraaw.
Amuurka maalinteedii falantaa maantay gabagabadu noqotay. Insha Allahu tacaala wixii dhiman oo wada dhamaystirayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshan waxaan ka caddaynaynaa si odayaashii ay akhyaartii u hadleen, labada beelood ay u hadleen, in heshiis ka dhacay, heshiiskaasna muttafaq uu yahay, nabadgelyada ay wada qaateen, nagalana shaqaynayeen. Insha Allah anaguna sidoo kale aan usoo dhaweynay arrintaas aan ula qaadanay.
Waxgaradka ay mas-uulka ka yihiin. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, idaacadda iyo TV-ga SBC, degmada Buuloburte.